Waxaa jirta xog deg deg ah oo halis ah oo la rabo laba midkood in lagu sameeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaas oo sheegaysa in la rabo marka koowaad in gacanta lagu dhigo oo lasoo xiro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii laga fursan waayana in la khaarijiyo. Waa sida ay xogtu ay xaqiijinayso. Ila sirdoon ayaa si rasmi u xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda ay ka shaqaynayaan qorshaha soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in la rabo in madaxweyne Sheekh Shariif lagu qabto Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho marka uu ka qaybgalayo shirarka mucaaradka, halkaas oo dowladdu ay u aragto in marka uu tegayo uusan wadanin staff aad u badan, keliyana ay horey usii kaxeeyaan laba baabuur oo ciidamo saaran yihiin, labada baabuur laftirkoodana bannaanka lagu reebo marka laga reebo baabuur buruufa uu gudaha la galo iyo staff dharcada. Waxaa la sheegay in qorshahan uu ka shaqaynayo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la diyaariyey ciidamo fara badan oo inta loo libiso dhar cad ah la geliyo gudaha Hotel Jazeera, islamarkaana sidaas la rabo in lagu soo qabto. Waa sida ay xogtu xaqiijinayso. Qorshahan ayaa waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo ka biyo diiday markii la diyaarinayay qorshahan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisa ay joogaan staff aad u fara badan, ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, bara control ay yaalaan, ayna adag tahay in la galo guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo halkaasi lagu soo qabto. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay in gacanta lagu soo dhigo laguna qabto Hotel Jazeera. Ilo kale ayaa xaqiijinayaaba in xitaa dowladdu ay qorsheynayso in tallaabooyin kale oo ka halis badan soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif ay damacsan yihiin qaar ka mid a saraakiisha dowladda. Xogtan oo bannaanka usoo baxday ayaa lala wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay inaanay jirin cid wax ka qaadi karto, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ku dhaqmo wax kasta oo sharcigu u ogol yahay, haddii ay lahaayeen mudaaharaadka, abaabulkooda, dhaleeceynta dowladda, isaga oo sheegay in madaxweynaha hadda joogo wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana aanay jirin sabab ay dowladdu kusoo weerari karto gurigiisa iyo hotel uu tegay intaba. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.